Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 19-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Jubbaland, Puntland, Cabdi Xaashi iyo musharaxiinta mucaaradka oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub soona saaray qoraal xasaasi ah. Golaha Badbaadada Qaran ee maanta la sameeyey oo baaq u diray siyaasiyiinta dalka. Axmed Madoobe oo shaaciyey in habeenkii 11aad uu ku sugan yahay xerada Xalane, islamarkaana uusan ka warhaynin madaxweyne Farmaajo, isagoo ka digay in dalka uu qalalaaso siyaasadeed uu galo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo ka hadlay isbahaysiga cusub ee maanta lagu dhawaaqay, iyo madaxweyne Farmaajo oo diyaarsaday ciidankii ugu badnaa uu rabo inuu ku boobo doorashada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku maqli doontaan warkayaga intuu socdo, isla markaan kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo lagu magacaabo Golaha Badbaado Qaran, kaas oo ay qeyb ka yihiin qaar ka mid a maamulada dalka iyo musharaxiinta mucaaradka. Isbahaysigan ayaa waxaa ku midaysan madaxda Jubbaland iyo Puntland, midowda musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo qeyb ka mid ah siyaasiga ama golaha siyaasiga waqooyi. Golaha Badbaadada Qaran ayaa waxau ka shaqeyn doonaa sidii dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana dalka looga badbaadin lahaa doorasho boob ku dhisan iyo ka hortaga in dalka uu galo fashil siyaasadeed oo horseedi kara burburka markaasi ku yimaada dowladnimada Soomaaliya. Waxaa hogaaminaya golahan oo guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana xubnaha ku midoobay golahan si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday inuu sii joogo talada dalka. Sidoo kale madasha Badbaado Qaran ayaa waxay golaha hogaaminayaan ee markaasi dalka u horseedayaan in markaasi doorasho ay dhacdo. Madaxda kulamada yeesha oo intii muddo ahaydba waqti badan geliyay in heshiis loo dhan yahay laga gaara siday dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wadar ogol ah. Waxaa u caddaatay in madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu caqabad ku yahay inay dalka ka qabsoonto doorasho wadar ogola si nabad ahna ku dhacda, kadib markii uu si joogtaa u carqaladeeyay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-ka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay golaha. Waxay ku eedeeyeen madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday inuu fashiliyey shirka Dhuusamareeb 4, isagoo kasoo baxay shirkii oo socda 5-tii Februari ee sanadkan uu uga soo hordhacay inaan heshiis laga gaarin caqabadaha fulinta heshiiska 17-kii Sebtembar. Golahan oo ay ku midoobeen siyaasiyiin miisaan culus ayaa waxa uu noqonaya golihii ugu horreeyay ee noociisa oo laga sameeya Soomaaliya tan iyo intii ay ka baxday kumeel gaarka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay golahaasi ayaa waxa uu sheegay in habeenkii 11aad uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalka oo aysan ka warhaynin, isagoona ka digay in dalkan qalalaaso loo horseeda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa khudbad ka jeediyay kulankii Muqdisho ka dhacay ee lagu dhisay Golaha Badbaado Qaran, kaas ay ku midoobeen madaxda Jubbaland, Puntland, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare oo qeyb ka ah golaha siyaasiyiinta waqooyi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu horeyn sheegay in sababta loo aasaasay golahani ay tahay badbaadada dalka. Maanta waxaan taaganahay inaan la shirin, inaan wax la iska weydiin yaa tala kuleh dalka. Waxaa dhibkana soo gaarsiiya waa kalitalisnimo, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in golahani aan loo sameyn in wax lagu boobo, balse ay ka shaqeynayaan in la isku yimaado oo laga wada tashado sidii dalka looga samata bixin lahaa marxaladan. Garabka dowladda federaalka ayuu ku eedeeyey inay si gooni ah wax ula cararaan, isagoo tusaale usoo qaatay guddiyadii kale matalaya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada taabacsan dowladda federaalka ee ku shiray Hotel Decale magaalada Muqdisho. Caaba habeenkii 11aad ayaan Muqdisho joogaa. Nimanka mas-uuliyadda sheeganaya ee guddiga shiraya leh xitaa su-aal la iskama weydiin inaan joogayo inaan maqanahay. Anaa iska jooga, anaana isku imid, haddana waxay maleeyeen guddiyo wasiire ah soo dira. Taas waa nasiib dara, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa beesha caalamka iyo cid kasta oo Soomaali caawinaysa ka dalbaday inaysan garab siin qof doonaya inuu Soomaaliya ku xukumo anaa iri.
Waxay dhabtu tahay, waxaa la dheriga maxaa karka ka keenay? Kulaylka. Dherigu inuu karo oo uumi bixiyo karkaa keenaya, kulaylkaa keenaya. Maanta xaaladda aan ku jiro shaki kama jiro, waa marxalad madow ood moodo inay Soomaaliya xaaladda ay ku socoto.
Ileen deganaanshaha siyaasadda Soomaaliya waxaa bays u ahayd afartii sanaba isbeddel inuu dhaco. Nin kastoo afartii sano marayana isagoo damca ku jiro yuu tegayay. Sida uu Madaxweyne Shariif ka hadlayey, ma ayna dhacaynin oo mayna suurtagal ahayn. Madaxweyne kasta oo doorasho gelayay aada wuxuu u jeclaa in barnaamijka doorashadu uu ku soo noqdo oo kambeynkiisa uu galo sidan uu yeelay. Laakiin maxay ahayd? Qadartuna way taallay, wuxuuna isku dayey si hufnaana inuu calafkiisa ama ku qaado ama ku waayo. Tusaale waxaa idinku filan, markaan doorashooyinkiisa lasoo maray ka hadlaynay, waxaa shirar joogta ah lalahaa tii ugu dambeysay 2016, iyadoo 2012-kii doorashadu ay ku fududeyd in oday dhaqan uu wax soo xoleeyey. 2016-kii iyadoo cusbayd oo doorasho dadban la aadaya, aqal sare la dhisay, kan la sameynayay, haddana waxay ahayd maalin walba in laysu yimaado, shir la galo, shir la galo, khalad yaroo soo baxay ama wax yaroo laysku qabtay baa waqti lagu bixinayay. Maanta waxaan taagannahay inaan la shirin, inaan cid isweydiinin, yaa talada waddanka lug kule, yaa wax laga weydiinaya, kullu haadaa meel baa lagu tuuray. Haddii ay ina anfacayso lahaansho iyo dictatorshipnimo iyo anaa maamulaya, anaa sidan odhanaya, de Soomaaliya dagaal sokeeye kamuna dhacay. Waxa caqabadiiyo marxaladan iyo dhibaatadana gaadhsiiyey waa waxa na soo maray wey. Hadda waxa noo yaalana waxay tahay qaylada naga keenay waddankaana wada ogol iyo talo la wada tashado iyo wax la isku ogyahay baa meel lagu gaari karaa. Anaa wax samaysanayana nina meel kuma gaadhayo. Soomaaliya inay isu timaado oy miiska wada fadhiisato oo wixii danteeda ay ka tashataan asara. Inaan wax dumino iyo inaan wax gaara dhisno iyo inaan wax la cararno midnana umaanaan samayn. Waxaan u samaynay in la isu yimaado, la wada tashado, gacmaha la isqabsado, wixii lagu dhaqmi jiray lagu dhaqmo, waddanku uu sidaa ku badbaado. Taasay ahayd muhiimaddaan u sameynay. Dareennada qaar hadday jirto, qolo gooni cidda wax shidanaysa waa kuwa hadda dikaale guddi farsamo caawa 11 habeeniya intaan magaalada Muqdisho joogo ma joogtaa, ma timid nimanka mas-uuliyadda hadda sheeganaya guddiyaha shiraya leh, xataa su-aal la isma weydiin inaan joogiyo inaan anaa isu joogay, anaa isu imid.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha Golaha Badbaadada Qaranka ah ee Soomaaliya oo baaq u diray siyaasiyiinta dalka. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Badbaado Qaran oo markaasi isbahaysi siyaasadeed Muqdisho looga dhawaaqay, kaas ay ku midoobeen Jubbaland, Puntland, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo qeybka golaha siyaasiyiinta gobolada Waqooyi. Gabagabadii kulanka looga dhawaaqay dhismaha golahaasi waxaa hadal ka jeediyay guddoomiye Cabdi Xaashi, isagoo sheegay in dhibaato badan oo ka dhalatay tale la-aan ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed halkani dhigtay, welina ay haysato, balse maanta ay u istaageen inay ka samata bixiyaan. Baaqa galabta halkan kasoo baxay waa baaq tala codbixinaya, kaasoo looga soo horjeeday in doorashada la booba, ayuu yihi Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sheegay in xilka loo igmaday ee hogaaminta Golaha Badbaado Qaran uu aqbalay, balse uusan xildoon ahayn ee uu midnimo doon yahay. Madasha Badbaado Qaran waxay golaha hogaamin sare u dooratay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, madaxweynihii hore Sheekh Shariif, madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay isbahaysigan ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay doonayaan in dalka ay ka badbaadiyaan kaligii talisnimo. Kulankii Muqdisho ka dhacay ee looga dhawaaqay isbahaysiga cusub ee loogu magacdaray Golaha Badbaado Qaran ayaa waxaa khudbada ka jeediyay qaar ka mid a xubnaha ku bahoobay golahan, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey sababaha markaasi loo aasaasay. Isbahaysigan ayaa waxaa ku midaysan madaxda Jubbaland iyo Puntland, Golaha Midowga Musharaxiinta, guddoomiyaha Aqalka Sare oo qeybka golaha siyaasiyiinta Waqooyi, wuxuuna golahu ka shaqeyn doonaa sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho xor ahi. Ugu horeyn, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in golaha loo aasaasay sidii dalka looga qaban lahaa doorasho wadarogalahi. Dimuqraadiyadda curdunka ee ka jira Soomaaliya waxay u baahan tahay ilaalin, waxauna u istaagay waajib naga saaran in dalka doorasho xor ay ka dhacdo, waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu nagu guuleyo taasi, ayuu yihi Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi: "Ifafaalooyinka socda ee ku hareereysan doorashooyinka ma ahan kuwa muujinaya in doorasho xor iyo xalaal ahi dhacdo. Taas ayaa keentay in la asaaso golahan asxaabta la doortay in afartii sanaba mar ay doorasho dhacdo. Waa inuusan iman isku dhejis kursiga oo siba markaasi in dhiig uu ku daato dowladnimada Soomaaliya."
Nidaamka curdanka ee dimuqraadiga ee ka dhashay dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuuna uga baahan yahay dadka Soomaaliya dhammaantood meelay joogaan. Dadka isxilqaamay waxay isu xilqaameen in ay suuro geliyaan, iyagoo kaashanaya Alle tabaaraka wa tacaala, huma dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysa inay gacan ka geysato in dalkan doorasho xura ka dhacdo, waajibkaas inay gutaan u istaageen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo dhammaanteenba. Waxaan jecelnaha waxa waaye dalkeenna oo degan, dadkeenna xura, dowladnimadeennu hana qaata, dimuqraadiyaddu hana qaata, xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo la ilaaliyo, dowladda ugu horeysa ay ilaaliso. Waxaan wada ognahay caqabaadka faraha badan ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan maanta. Asbaabta loo doortay afartii sanaba inay doorasho dhacdana waxaa waaye in ausan imaanin isku dhejis kursiga oo sababa in dhiig daarto, in dowladnimadu burburto, in loo laabto meesha laga yimid. Ififaalooyinka muuqda ee ku hareereysan doorashooyinka ma aha kuwa dhiiri gelinaya in doorasho xuraho xalaala ay dhacdo. Sidaas darteed ayaana loo aasaasay, maxaan ku yidhaahdaa.